Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashin Bahja Beauty Salon waxay idin leedahay gacmo furan, kusoo dhawaada, kusoo dhawaada janaalkeena Bahja Beauty Salon. Waa walaashin Bahja, janaalka waa janaalkeeni oo waa janaalkeeni. Asxaabta, hablo badan baa waxay ugu dhaheen, "Abaayo, waxaa kasoo hadashaa kaniiniga vitamin E-ga ah." Marka vitamin E oil, yacni saliidda markaan lagu darayo, yacni oo timaha, maadaama kaniinka horta waxa loo isticmaalaa, yaana in ka hormarine, wejiga iyo tinta, marka labadaba waa loo isticmaalaa. Waa kaniiniga vitamin E-ga ah ee capsulka ah oo Evionka ah. Marka kaniinka hablaha wejiga waxay ku leeyihiin wejiga nabarada kuleh, haaraha kuleh, waxyaabahaasa loogu talagalay in uu jaro oo kaa baabi'iyo qoramadowga, waxyaabahaasoo kale. Looguma talagelin dabcan in wejiga lagu cayiliyo oo kale. Horta dhanka wejiga halka haddii aan kaga baxo, inta aan kaga baxo timaha, kaniinkan horta timaha wuxuu ka baabi'iyaa waxyaabaha timaha ka dhasha oo yacni maxaa la dhihi ogool iyo waxaas miyaa la dhahayay, waxyaabahaas oo kale oo tinta ka dhasha, waxaas oo kale tinta wuu ka baabi'inayaa. Dhanka tinta haddii kaa go'do tintu oo tin go'do tahay, go'niinta tinta wuu joojinayaa. Maxay ahayd tooy, tinta kalarkeeda oo yacni wuu soo celiyaa, madow buu ka dhigayaa. Horta waxaa zaaid uu ka saacidaa timaha go'a, timaha go'niinkooda zaaid u badan yahay, sida in aad marsatay waxyaabo kimika ah oo tinti kaa jartay ama tinti qallayl noqotay, waxyaaba noocaas oo kale ah dhan haddii aad leedahay, maasha Allah, wuu ku saacidayaa. Marka kaniinigan sideedaba isaga horta oil ah oo saliid ah. Marka waxaa ku darsanaysaa saliid baa ku darsanaysaa, saliidaada caadiga ah ee aad tinta u isticmaashid baa in baa yar baa shubanaysaa. Aad inta aad rabtid marka in aad madaxaaga marsatid baa waxaa ku darsanaysaa ilaa 3 ilaa 2 xabo oo kaniinka ah baa ku darsanaysaa. Kabacdina tintaas ugu masaajeynaysaa, waad marinaysaa. Anyway, markaa rabtid baa iska dhaqaysaa, wax dhiba ma lahanin. Marka markii ay tintaadi caadi ku noqoto, ama dabcan ay ahayd tin horey ka xumaatay, yacni markii hore ku fiicnayd, tin fiican aad lahayd ee tintaada gadaal ka xumaatay oo kale, waxaad sameynaysaa markii wixii cillad ah oo dhan ay tinta ka saarto oo tintu maasha Allah noqoto, yacni sideedii hore kugu soo noqoto, baad iska joojinaysaa. Marka dawo ahaan baad u isticmaalaysaa sidii saliiddii ee saliidda inu iskaga isticmaalno timaha. Saliidda si caadiyan inu isticmaalnaa, saliid qumbada oo kale, saytuunta oo kale, saas oo kale. Insha Allah uma isticmaalaysid, waayo isagu waa dawo, yacni waa lala tacaalayaa, waa la daweynayaa timaha. Marka dawadooda u dhamaatana waa iska joojinaysaa. Waxyaabaha maxay kaa dabakeyn doona dhulkii hore ay waxyaabihii ay aad iska daweysay oo kale baad ka dheeraanaysaa oo ka fogaanaysaa, haddii kimika ahayd, haddii waxyaabo kale, haddii shaambo xun oo kale oo aad tinta ku dhaqan jirtay oo kale, waxaas oo dhan baa iska fogaanaysaa insha Allah. Marka gabdho, insha Allah saas u isticmaali doontaan. Gabdhiha micnihii waad soo codsan kartaa haddii aad rabtid sidaa micnihii u isticmaalka oo kale inaan video kasoo diyaariyo oo kale. Marka juska adigaa le insha Allah. Marka asxaabey, weji, timo labada waa loo isticmaalaa. Marka laakiin dee qof caadiya oo micnihi wejigiisa caadi yahay oo kale, cayil baan ka raadinayaa, neefa wax cayil oo laga helo kaniinigan maba jiraba. Marka hablo badan baa waxay dhaheen kaniinka waa laisku cayiliyaa, cayil buu leeyahay, waa ka. Marka waxaasoo dhan iska dhaafa. Ciddii tijaabisay way tijaabisay, inuusan cayil lahayna aragtay. Marka dadka allergiga wejigooda allergiga qaba, nabada kasoo baxaan, dadkaas oo dhan baa maxay tahay wejiga loogu talagalay, maasha Allah, inuu wejiga nadiif uga dhigo, wejiga qallajiyo, waxaani waxyaabaha xanuunada, nabarada, waxaas oo dhan wejiga ka qallajiyo baa loogu talagalay. Kareen in lagu marsado oo maxay tahay isaga iyo kareen laisku daro oo wejiga la mariyan looguma talagelin. In aad keligii wejiga marsatid, markuu kuu marsanaado wax yarna aad iska dhaqdid, iyo in aad ku darsatid kafeega haddii aad wejiga isticmaashid. Yacni kafeega maasha Allah wejiga aad buu uga fiican yahay. Kafee baad ku qoyn kadhaa, kafeega ku darsan kadhaa, wejigaad marin kadhaa. Waxa kaloo ku dar kadhaa dacarta, iyadana waa ku dari kadhaa. Laakiin wax kareen ah oo yacni wejiga aad marinaysid isaga iskuma darisid, dhan marka iskuma dari doontid insha Allah. Asxaabta qiimaha iyo qaayaha badan, channelka hadaa ku cusub tahay subscribe-ka inoo saar, saaxiib dhow nala noqo walaashin Bahja Beauty Salon. Saa uga barateenba waxay soo gelisaa waxyaabaha habluhu isku qurxiyaanin.
Daryeelka timaha, wejiga, anigoo jirka oo dhan. Marka gabdha waxaan leeyahay channelka iga qurxiya, subscribe-ka inoo saar, saaxiib dhow nala noqo. Hablaha hore u joogan waxaan leeyahay dhammaantiin waa mahadsantiin, thank you so much ayaa idin wada leeyahay asxaabta dhammaantiinba. Marka insha Allah waxaan leeyahay sidaa iyo nabadeey, intayna kaga kulmayn videogan videoga ka xiga, walaashin Bahjiina.